Arrinta labaad ama nooca labaad ama qismiga labaad ee dadka dhex gelaysa ah waa man mukhaaladatuhu kadawaa, waa qof dhexgalkiisu uu la mid yahay daawada. Sida daawada aad ugu baahan tahay ayaad ugu baahan tahay. Yuxtaaju ilayhi, waa loo baahdaa buu yidhi, cinda almarad, markuu qofku jiran yahu u baahdaa. Daawada mar walba miyaa la cunaa mase waa markii aad jirato? Markaad xanuunsato waay. Haddaadan xanuunsan ma daawaa cunaysaa? Daawa lama cuna haddaadan jiranayn. Sinfigaana lama dhex galo waay macnaha haddaadan u baahnayn. Famaa dumta saxiixan, maadaama aad caafimaad qabto, falaa xaajata laka fii khildatihi, waxdana kama lihid buu yidhi inaad dhex gasho. Intaad caafimaad qabto uma baahnid dhexgalkooda. Wahum qismigan man laa yustaghnaa canhu mukhaalatatuhum, waa qofaan laga maarmin dhexgalkooda. Maxaan looga maarmin? Fii maslaxati almacaash, maslaxada nolosha, qofka mucaashka iyo wuxuu ku noolaan lahaa masaalixdeeda, wa qiyaami maa anta muxtaajun ilayhi, iyo u istaagidda waxaad adigu u baahan tahay oo min anwaaci almucaamalaati waalmushaarakaat, oo ah noocyada kala duwan ee mucaamalaadka iyo wadaagidda ah. Qofka keligii iskama noolaan karo, dad uu la dhaqmo u baahan yahay. Waxyaabaha dadka adigu u baahan taha waxaa ka mid ah wixii nolola. Maalan haddaad meel degan tahay, waxaad u baahan tahay dad aad la macaamisho, soo ma? Dad aad wax ka gadato, sida tukaanadii iyo dadkii beeca kaala dhexeeyey. Haddaad ganacsanayso, ganacsiga dad buu kaala dhexeeyaa. Haddaad lacag haysato, dad la wadaagayso, shirkad aad ka mid noqonayso, shirkaddi waa dad. Sinfigaas daawadoo kale waa. Haddaad ka maaranto oodan u baahnayn, wakhtigaadan u baahnayn ma dhexgelaysid. Wakhtigaadan u baahnayn bannaankaad ka joogtaa. Markaad u baahato oo ganacsi kaa galo oo ama wax ka iibsanayso ama wax ka iibinayso ama aad shirka la noqonayso, wakhtigaasaad dhex gelaysaa. Wixii wakhtiyadaas aan ahaynna mukhaaladadooda uma baahnid. Sida daawadoo kale waayo, markii loo baahan yahana la isticmaalo, markaan loo baahnayna laga leexdo.